Waa naqaanaa, laakiin gobolladiinu haddaa yara xafiiltantaan, xafiiltanku wuxuu ku wanaagsan yahay wax runa in lagu xafiiltamo ama wixii la isdheer yahay. Soomaalidu maayar ciddino waxay tidhaahdaa caano jilaal camba candareen laguma soo eegeene, dekeda Berberana lama eegeene. Waxa weeyaan dhaqaalaha inagu yar, dhaqaalaha inagu yar. Marnaba halkan dowladda hoose ee Berbera wax gaar ah oo ay xoolaha ka qaada, sidaa ganacsida xooluhu sheegeen, oo aan digada ahayn, digadana waa lagaga qaadaa degmo walba. Tabarrucaho digada lagu soo roga dowladda hoose waxbay ka qaadaa, kuwa kalena way ka qaadaa. Haddii si kale laysu maagaya ha laysu raaca, laakiin xagga xoolaha culays saaran oo dekeda Berbera ka saaran oo weliba dowladda hoose ka saaran ma jiro. Culayskaa horumarka ee aan sheegayana waa culays loo baahan yahay oo dee inay Berberi korto oo caasimad laamyeela noqoto oo fooq yeelato oo dhisanto. Waa seaportkeennii oo waa waajib, waana lagu ammaanayaa guddoonka degmada muddadii ay hayeen hawsha inay muujiyeen. Wuxuunba se loo baahan yahay nin kasta wax kastaabaha soo galeene inuu muujiyo, oo berigii campaignka waanu sheegnay, laakiin iminka waxba ku ammaani maayo. Hawl kaloo cusub buu galay maayarka magaaladii. Dee waad muujisay, mar haddaad muujisay wax kastaabaha ku soo galeene haba ka xantanin.